Xildhibaan Axmed Dirir Cali oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha guurtida ee Somaliland ayaa mar uu ka hadlayey fadhiga ay golaha guurtidu yeesheen ayaa waxa uu soo jeediyey in ajadaha kalfadhiga 84aad ee golahaasi lagu soo daro in loo yeedho madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi si wax looga weydiiye, uu yidhi, maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood iyo weliba heshiiska ay Somaliland la gashay Itoobiya. Xildhibaanka oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Ajandahan waa laga soo shaqeeyey, inkastoo golada fasax ku maqnaa, Ramadaanna ay ahayd, way dadaaleen kitaabkooda guddidii joogtada ahayd oo way soo ajandada dheer way soo qoreen. Waxsaan qabaa had iyo jeer ajanduhu inuu noqdo mid ka turjumaya baahida iyo rabitaanka dadku waxay inaga sugayeen. Wixii inaga sugayeen midna kuma yaallo. Waa kow horta marka horeysa, kalfadhiga koowaad waxaa waajib ku ah madaxweynaha inuu khudbaddii sanadeedka ahayd inuu golayaasha ka jeediyo. Waa waajib bay ku tahay kalfadhiga koowaad. Taas baa dhiceen lagu soo daraamaya. Ta kaleeto, 25kii August wixii dhacay iyo maxaabiistii marnaba loo soo hadal qaadin, xukuumadda kala hadlin, taas waxaan soo jeedinayaa lagu daraa. Waxaan ku soo darayoo kaleeto, shirkadda Trafigura la yidhaaho ee wax sharciyada ay ku jirtaa dalka aan jirin haddii la wareegtay dhaqaalihii dalka, taana waa lagu soo daraa. Waa in lagu soo daraa dhulka kan badda la bixiyey ee aan la is ogeysiin aan laga tashan. Waa in lagu soo daraa dhulkan la iibinayo ee aan soo marin guddida, maxay tahay, qandaraasyada. Waayo sharci waxa weeyaan wixii la iibinayo ama la iibsanayo guddiga qandaraasyada waa inay soo maraan, waa in muwaadiniintu tartamtaa. Intaasa ku daraya, inta kaloo dhanna ha la laala aan leeyahay. Dad kale aan ixtiraamno, dareenkooda ayaan calayan oo ayna guursan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.